Ay qadhidhac ku noqotay kabacdi markii uu Fahad Yaasiin magaaladii uu soo galay lagu yidhi ha soo gelin. Haddaba Fahad Yaasiin maanta waxa weye la taliyaha amniga madaxweynaha. Haddaba Rooble oon ogeyn madaxweynuhu soo magacaabay, facfacdii iyo digdigtii iyo waxyaabihii la waday Xamar wixiiba, walaalayaal, way isla aamustay. Farmaajo ayaa ka awood batay sida wararku igu soo gaadhayaan, oo hadda Rooble ayaa tanaasulay baa laleeyahay, laakiin wararka soo bixi doona saacadaha soo socda waan eegi doonaa. Markii hore waxyaaba badan baan ka fikiraynay, waxaan ka fikiraynay inuu dagaal meesha ka dhaco, laakiin waa lagu kala adkaaday, walaalayaal, oo siyaasaddii inaku dagaalkan ka sugaynay dagaal qabow baa la galay. Iminka dagaal iyo waxa waa laga tegay, qori la qaatiya waxa waa laga tegay, laakiin iminka qalin baa lagu dagaalamaya. Haddaba waddankeennii waxaa fara ba'an ku haya cudurka corona, fara ba'an ku haya. Hadda waxaa war deg degay soo gaadhay. Ilaahay mar qura u duceeya. Caawa Jimco, walaalayaal. Majaajilaystii ugu weynaa Amadii ama ninba soo yaqaana Ajagis, ninka filmaanta inoo turjumaysa, filmaanta Hindiga aadka u daawan jirnay, ayuu xanuun degdeg ku soo booday, kabacdina joogga ayuu ka dhacay. Hadda wuxuu yaallaa isbitaal Madiinu yaallaa, xanuunkiisana waa lala yaaban yahay, laakiin isagoo hadlaya ayuu joog ka dhacay. Waa naga soo dhignay TV-ga Rays Hotel. Walaalayaal, u duceeya. Waa Ajagis, waa ninkaad garanayseen Amadii, ninba sida uu garanayo u duceeya. Waa walaalkeen maanta xanuunsanaya, u duceeya. Walaalkiibaa xaqiijiyey inuu maanta joog ka dhacay, xanuunka ku dhacayna waa la garan laayahay. Hadda isbitaalka ayuu yaallaa. Ninkaasi ma xanuunsanayn, siduu u joogunbuu joog ka dhacay. Ajagi saaxiibkay, waxaan ku rajaynayaa caafimaad wanaagsan baan ku rajaynayaa. Haddaba waxaan inii hayaa, walaalayaal, warbixin xasaasiya inii hayaa. Kabacdi waxaa la doonayaa saacadaha soo socda inuu tanaasulo Rooble oo ra-iisul wasaaraha ah Soomaaliya. Farmaajo wuxuu ku adkaystay inuu isagu waddanka ka mas-uul yahay, gacan birana ku qabtan, walaalayaal. Mucaaradkii oo dhan waxay naxeen markuu Fahad Yaasiin soo galay Muqdisho. Iminka wax hadlaya maaragtin, walaalayaal. Haddaba lambarka telefoonka meeshuu ku qoraya, seed u aragtaa heshiiska la heshiisiinayo Rooble iyo Farmaajo? Ma ku faraxsan tahay? Ma ku qanacday, walaalayaal? Mise waxaad is leedahay Farmaajo ayaa lagaga guulaysanaya, mise Farmaajo ayaa guulaysanaya? Haddaba Farmaajo inkastoo madaxweynaha Farmaajo uuna hadal badnayn oo nin uu yahay laytukhadaro dadka Ilaahay uu soo diray, markuu 4 sanno uu hayay, haddana shan kalaa loogu daraya laleeyahay. Anuma garan karo, walaalayaal, laakiin dadku waxay leeyiin shan baa loogu daraya. Haddaba hadda warkay soo gaadhay waxa weeyaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo socda. Isagiyo Sheekh Shariif ayaa tartamaya. Waa tartankii ugu adkaa marka codbixinta la eegay, la saadaaliyey, walaalayaal. Lacag ku filan uu ku galana uu haystaa maanta doorashada. Khasnadiisii way tan dhaaftay baa laleeyahay, sida uu isagu sheegayo ama la sheegayo, inkastoo laleeyahay sanadkana isaga ayaa ku guulaysanaya, inkastoo Hawiye uu majority-ga badanka iyo kuraasida ugu badan. Ree waqooyigu wax saasa naf male, laakiin waxa ka badan ragga la yidhaahdo Digil iyo Midhifle, iyo waxa ka badan ragga Daaroodka ayaa ka kuraasi badan marka la yidhahdo ree waqooyiga. Waa 4.5 baa loo qaybsada, walaalayaal. Haddaba ma jeceshahay mise ma taageersan tahay in Farmaajo uu mar dambe ku soo noqdo madaxtinimada? Ma taageersan tahay, ha ama maya? Telefoonka lambarkaa inii furayaa, dooda caawa laga qayb galayaa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, wax kalena inaan inala socodsiiyo. Maamo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa ku xanuunsanaysa dalka Turkiga. Waxaan doonaynaa in gabadh xaaladeeda la socota inaan wareysano, aan su-aalano weydiino khadka hadday soo gashay intaan sugayno, kabacdi intaan barnaamijkeena ku jirno. Maamadaasi Turkiga ayay joogtaa. Xanuunka dumarka ku dhaca ee Ilaahay sharkiisa iyo gabadha ha caafiyo. Waxaan leeyahay beesha Isaaq u kaco, walaalayaal. Kulleyba Soomaali o dhanna waxaan leenahay loo kaco gabadha, walaalayaal. Waxaan Isaaq ugu soo hadal qaatay maamadaasi, qofku qabiilka uu ka soo jeedo in la sheego way fiican tahay, walaalayaal, laakiin qabyaaladda unbaa xuni, laakiin qabiilka waxa la yidhaha tacaarifu isku garta. Laakiin maamadaasi beesha Isaaq ayay kasoo jeeda, aad ba u xanuunsanaysaa, xanuunka kansarka ayaa ku dhacay. Waxaa la doonayaa markaa qof kasta waxa uu heli karo inuu ku caawiyo Maca lambarkeygii yaa la hayaa. Waxaan waraysan doonaa intaan ku jirna barnaamijku, haddii gabadh xaaladeeda la socota ayaan waraysanaynaa. Ajar ma shaqaysanaysaa oo maanta yowm qiyaamo meel wax ma dhiganaysaa aw dadkii Ilaahay wax siiyey? Haddaba waxaa la doonayaa beesha Isaaqna inaad u sii sheergelayseen si iyaguna u ka qayb qaataan, majoritiga ugu badanna Isaaq uu ka qayb qaato. Soomaalida kale waxaan leenahay, war waa maamo Soomaaliyeed, ha loo kaco. Qof kaste wuxuu heli karo ha u diro, walaalayaal. Waxaan doonayaa haddaba intaanan barnaamijka dhex gelin, waxaan doonayaa qof kastana koolka siduu raygiisa siduu u dhiibanayo aniga ayaa la socodsiin doona haddii la yidhaahdo. Barnaamijka dooda ayay noo bilaabmi doonta. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Soomaali Maxamed, walaalayaal, TV-geena inuu horumaray, TV kale inaan ku wareegana waan doonayaa. Laba TV ayaan daadihin doonaa haddii la yidhaahdo. Labada TV waxaan doonayaa, TV-ga waad kala kiciseen, TV kale inaad kala kicisiin, walaalayaal, haddii Alla yidhaahdo. Isagana waxaa laga yaabaa habeen dambe inaan kasoo galo ama habeen saddexaadka. Kaa kale isagana waxaan doonayaa inaad, walaalayaal, 100,000 aad gaadhsiisiin, 100,000 oo qof isay ugu xidhnaato, si doodaheennana meesha aan kasii wadano, labada TV-na aan daadihiyo. Kolleyba TV-ga kalena wariyaashu inkastoo yidhahdeen lagama maarmayo, laakiin waan daadihin doonaa. Xaggana inima cidlaynaya, laakiin labada barnaamijba, barnaamijna doodaha iyo barnaamijyada xasaasigana labadaba inaan kasoo galo waa laga yaabaa. Haddaba qof kaste oo ku jira aad baad umahadsantihiin. Waxaa ku qoran TV-ga, waxaa ku qoran, aan nii sheega walaalayaal, waxaa ku qoran nin halyeeye ayaa ku qortay magacaygii aan iska baabiye beri hore. Waxaa lagu qoray, waxa saaran, waxa Xasan Cali Khayraaba saarane ayaay waka. Waxaa ku qoran suldaanka bariga iyo galbeedka. Walaalayaal, qof kaste ha soo falogareeyo, maca lambarku meeshuu ku qoran yahay xagga hoosuu ku qoran yahay. Waa suldaanka bariga iyo galbeedka, walaalayaal. Waxaa la doonayaa markaa inaad ininku aad ka soo qayb gashiin meel kaste, meel kastuu sheekhayni ku jiro, waa inaad, walaalayaal, sidaasoo kale aad uga soo qayb gashiin si wixiinoo dhan hawlehena ugu sii socdaan, walaalayaal. Haddii kale inta badanna waad ogtihiin, waxyaabahan soo sii dayno waa waxyaabo 100% xaqiiqa, walaalayaal. Haddaba waa 100% baan ku yiri, waa waxyaabo xaqiiqaa. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonayaa maamada inaan waxayna tuso, walaalayaal. Ilaahay caafiyo, laakiin waxaan doonayaa inaan waxayna tuso fideoga laysoo diray. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, gabadh la yidhaahdo Hodan Online-na odageygii baa dhintay, Allah u naxariisto. Warbixin bay noo soo dirtay, laakiin tacsida waan la qaybsanaa gabadh youtubera oo odageygii dhintay, Allah u naxariisto. Sanadkan, walaalayaal, waa la isquraya. Ducaysta, walaalayaal, ku yaaca miskiidada, ku yaaca, walaalayaal. Sanadkan waa la isqurayaa. Sanadkii wuxuu noqday ugu dhimashada badnaa. Fideogii ima soo gaadhine. Suldaan, aad baan ku salaam sax. Okay, waxaan doonayaa haddaba dib baan videoga dib inagu soo celisaan jecelahay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inta badan waxaad la socoteen in xaaladdu ay marba mar ka dambaysa.
Si TV-gan si toosa ugu jiraa walaal, anaa kusoo qabanaya haddii alla idhaa. Anaa kusoo qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Lambarku xagga hoose ayuu ku qoran yahay. Dadkiina i daawanaya, waxaan doonayaa inaan kala ogaado taageerayaashu xagga ay u badan yihin. Ma Farmaajo ayaa taageersan tahay mise Rooble ayaa taageersan tahay? Qofka u soo geli waayo wuxuu ka qayb galayaa messageka. Ayaa taageersan tahay? Farmaajo iyo Rooble ayaa taageersan tahay? Ayaa taageersan tahay? Ni Soomaalidu niyo isug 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 isug. Waxaan doonayaa lambarka khadka yaan furayaa. Wallahi waa cajiib, wallahi. Koolkii ugu horreeyaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekha yar, waa ku salaamaya saaxib.
Soo dhow, qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa Hawiye Hiraab waaye. Waxaan taageerayaa Roobland taageeraya, ma garatay?
Hiraaba?
Haa.
Hiraabku qabiil ku galaa Hawiye Hiraab. Hiraab waa qabiilkee? Ma maqal weligay.
Qudub baan ahay, ma garatay?
Iigu soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ahay laandheere Hawiye ah, kasii ah Hiraab, kana sii ah Sheeqaal, kana sii ah reer Qudub.
Oo war culimadii. Okay, fadhigaan kaa kacay. Culima, soo dhowo, seed aragtaa? Farmaajo ayaa taageersan tahay iyo Rooble?
Rooble 100%, lianna Farmaajo waxaa weeye annaga gaar ahaan haddaan nahay Sheeqaal, wax uu noo qabtayna ma lahan. Waxaan ku taageerna waa xaaraam, xaaraan aan ku taageeraynaa. Dadka taageerana waxaan leeyahay dadkiina maaragtay usoo noqda. Ninkan nin Soomaalinimo ma raba ma ahan. Ninkan waa nin Ethiopian, Asiyaaf Afwerqi iyo Abiy Axmed u shaqeeya. Soomaali buu rabaa inuu Etoobiya oo kale ka dhigo, burburiyo. Marka waxaan leeyahay qofkii taageera Farmaajo wadani ma ahan. Qofkii yidhaahdo wadani ma wadani waay Farmaajo, waxaa weeye been buu sheegay, ma garatay?
Hadda Farmaajo 4 sano wax buu qabtay, waad la socotaa Muqdisho suu ka dhigay.
Walaal, waxba ma qabanin Muqdisho. Adiga ma tegin mana arkin Muqdisho. Meel walba quran baa yaala. Meelaha wax laga qabtayna dadkii lahaa baa dhistay, dadkii lahaa baa samaystay. Farmaajo waa wuxuu meesha u fadhiyaa waa canshuurtaasuu iska cunaya oo dhaqaalahaas iska qaadanaya isaga iyo adeerka Beyle. Waa dad Soomaaliyeed, waa ogolnahay si qaataan, annagaa soo dhaweysanay, annagaa u ogolaanay. Marka waa ceeb waaye in nimankan Hawiye oo maanta canshuurta bixiyo, Soomaalinimada ogol, la aflagaadayo. Mooryaan waaye, dowlad ma rabaan. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay sheekha yar, adigoo nin yani xaqaad ka hadashaa mar walba waan kuu jeedaa, inkastoo canfaraad taageerayso, laakiin nin fiican baad ahayd. Waxay ku leeyihiin nin Boorama ku dhashay ama Burco ayuu wuxuu ku leeyahay Hawiye waa mooryaan, dowlad ma rabaan. Asagiina dhulkii uu deganaa calankii xitaa kama taagan, dowladnimadii lama rabo. Marka dad calankii ogoloo, dowladnimadii ogol, soomaalinimadii ogol, canshuurtii bixiye, ka waran haddii la yidhaahdo waa mooriyaan, dowlad ma rabaan? Soo dulmi ma ahan? Ceeb ma ahan? Taas waa lagu kala fogaanaya, soo maaha? Mid lagu kala fogaanayo soomaalinimadana mugdi gelinayso.
Si wacan.
Marka ha in adeer, annaga waxaa weeye aniga dulmiga waa necebahay. Qof la dulminayo Soomaali ma jeceli. Soomaali dulmi bay nagu haayaan. Annaga haddaan nahay nimankan Muqdisho iska leh, nin Garow ka yimid buu Xamar buu imaanaya, wuxuu ku leeyahay war Hawiye dameere dameere dameerahay dhaqaan oo dowlad ma rabaan, waa mooryaan. Asagiina Garowna maanta waad aragtay ninkii wasiirkii sida looga soo dhaweeyo, looga bahadiliyay, waad aragtay. Xitaa calan, xitaa calanka dowladda xitaa kama taagan, ma garatay?
Marka waxaad leedahay ad waxaad ujeedaa marka wane waxaan Daarood la idhaaba hana dhaafaan.
Daarood waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed, ilmadeeradeena waay, waa jecelnahay, madaxa korkiisa noo saaran yihiin. Laakiin waxaan rabnaa in awood in la saami wax laisku darsado. In waxaan rabaa Daaroodka Farmaajo canshuurta uu ka keeno Caabud Waaq ilaa Geda waa xuduuda, lacag badan baa laga qaadaa. Farmaajo canshuurta noo keeno, Farool canshuurta noo keeno, ninkii la yidhaha Muuse canshuur noo keeno, Beyle Borama canshuur nooga keeno, Ilaah kuu roon yahay, nimankan Raxweyn canshuurta ay keenaan, nimankan Ogaadeen ay keenaan, Soomaaliya ay wax isku darsato oo canshuurta bangiga dhexe la dhigo, ciidamada loo kala qeybiyo oo maamulada laga siiyo. Hadda waad og tahay.
Dekedaha oo dhan canshuuraha laga qaado qabiil baa qaata dekedaha, dekeda Kismaayo, Boosaaso, Ilaah kuu roon yahay, Burco, meel walba qabiil baa qaato. Oo saas ay tahayna waxaa wax laga siiyaa lacagihii oo maxay ahayd oo Xamar canshuurtii laga qaaday baa wax laga siiyaa. Marka annaga waxaan rabnaa Soomaali in wax la isku darsado. Haddii wax la isku darsan waayana, walaalayaal, inaad nabadgelisaan oo aad naga dhaaftaan caayda, aflagaadada oo Hawiye dowlad ma rabo. Bilaahi, bilaahi calayka, nin aan canshuur bixinayn oo futadiisa meeshaa la joogo ayuu wuxuu ku leeyahay war nimankan dowladiid waay. Nin ka yimid oo Ilaahay ku roo yahay Gaarisa degan, Duqbilow oo booran ah oo degan Gaarisa oo Kenyaati gumaystaba, wuxuu ku leeyahay Hawiye dowlad ma rabaa. Bal Ilaahay ba kugu dhaashay, bal fiiri dulmiga intaa la eg. Nin meeshii gurigiisaba calan Kenyaati oo maxay ahayd ka taagan ayuu wuxuu ku leeyahay Hawiye dowlad ma rabaan oo dhibaatay wadaan, dagaal bay wadaan. Nimankan Garxajisna iyaguna waa nimanka Liibaan baan la hadlayaa iyo Mawluud iyo nimankan iyagana ayagoo Burco joogaan xitaa awoodi waayeen inay ka taagaan calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka taagi waayaan, ayaa waxay ku leeyihiin Hawiye dowlad ma rabo, waa mooriyaan oo dad ma ahan. Marka waxaan rabnaa in la isfahamo, isfaham la'aan baa jirta. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waa maxay dowladnimada, waa maxay dowladnimada. Dowladnimada waa shucuub dad isku yimid oo wax isku darsaday, sidii xilligii xornimada la qaadanayay oo laga keenay waqooyi iyo koonfur la isku daray, canshuurihii la wada qaadanayo oo wax la isla qabsaday. Hadda marka walaal dowladda lagu sheegayo waa Hawiye. Marka Hawiyena waa majority, 40% waaye Soomaaliya. Xaq bay u leeyihiin maadaama ay canshuurta ay bixiyaan, dalkiina ayagu ay u badan yihiin, dhulkii caasimadiina ay leeyihiin, inay xogaanka qabtaan xaq bay u leeyihiin.
Wacalaykum asalaam.
Dib dambena waxaan leeyahay 200 oo sano soo socotan ilaa ay Soomaaliya isugu imaanayso, wax ku wada qaybsanayso, nin Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado oo qabiil kale kasoo jeeda, xilkaa madaxtinimada ma qabanayo, mana qaban doono. Farmaajina waa tegayaa, waana tegi doona. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan dowladnimada macnaheeda, inay fahmaan. Ma garatay?
Waad maqlaysa walaalayaal, Farmaajo uu tegayaa baa la yidhi, waana dowladnimada maqashin. Okay, maxaad su-aasha ku dirsa, waxaad kaga tegaysaa? Waad mahadsan tahay, dhal culimo.
Ha, waxaan kaga tegayaa midnimo Soomaali baan rabnaa annaga. Midnimo Soomaaliyeed ma lahan hadda. Soomaali inay midowdaan rabnaa. Soomaali in laga keeno ilaa Lowi Cadde ilaa iyo Raas Kaambooni in la madeeyo. Soomaali madaysa ma lahan. Marayxaanku ka dhashay Farmaajo xitaa hadda meeshay degan yihiin Soomaaliya kuma madaysan. Nin oo qabiil kale kama shaqaysan karo. Aniga waa aqaana Caabud, waa aniga ma tegi karo haddaan kula hadlayo, oo wiilal kale ma tegi karaan, Beled Xaaw ma tegi karaan, meelaha ma tegi karaan. Soomaali waxaan rabnaa inay yani midowdo, midnimo laisku ogolaado, aniga lii ogolaado inaan wax ka noqon karo Garoowa, mid kale loo ogolaado, mid kale in midnimadaa rabaa in la midoobo, ummadda isdhexgalaan, bulshada la isdhexgeliyo, sida reer Muqdisho oo kale, reer Galmudug oo kale. Waad ogtahay hadda dhulkan Hawiyaha uu leeyahay ilaa Beledweyne, Galmudug, meel kasta oo Muqdisho waa lagu wada shaqaystaa. Soomaali weyn baa joogta oo qof walba waxbuu ka noqonayaa, dadka xuquuqdooda loo ogolaya. Marka waxaan rabaa Soomaalida inay noqdaan sida Hawiyaha oo kale, ay ogolaadaan, ay u ogolaadaan dadka Soomaaliyeed kale inay maaragtay dhulkooda ka shaqaystaan oo wax laga siiyo, xilal laga siiyo, kasta laga siiyo ayaan doonaynaa. Hadda maanta maanta anaga Garow cid nooga badan ma lahan, Boosaas cid nooga badan ma lahan, hal guddoomiye kuma lihin, hal qof kuma lihin. Hargeysana iska badaa, maba dhihi karno xitaa. Faysal Arwa Waraab wuxuu yidhi maba codayn karaan, waa maqlaysay, kuma codayn karaan, codbixin xitaa ma codbixin, kuma darsami karaan xilligii.
Hadda baarlamaanka waxaa kusoo biiray, baarlamaanka Somaliland hadda waxaa kusoo biiray nin faqashiniya oo Habar Gidira.
Faqashini dadka dalka le waay, waddanka way degan yihiin niyo, way degan yihiin. Lama rabo kuwaas. Waxaa la rabaa kuwa soo galootigaa la rabaa oo 20-ka 30-ka sano joogay meeshaa, ilmo ku dhalay oo ku barbaaray oo dhaqaalaha ku leh ayaa la rabaa in la yidhaahdo bal kusoo darsama idinkana, maaragtay, xaq baad leedihiin, canshuur baad bixisaan. Marka annaga waxaan ogolnahay inaan wax ka dhigno Mahdi Guuleed oo Axmaara ah oo dhulkaas ka yimid oo magaca Isaaq ku joogo. Waxaan ogolnahay Beylo oo reer Boorama ah oo canshuur hal sentina bixinin inuu wasiir noo noqdo. Wax kasta waa ogolnahay, laakiin Soomaalida waxaa rabna marka inayna ogolaadaan, annagana ogolaadaan siday maaragtay, iyo Soomaalida kalena inay ogolaadaan sida annaga aan u ogolaanay Soomaalinimada. Ma fahantay? Soomaali ma necebin, calankeena waa jecelnahay, Soomaaliya midowdaan leenahay. Mana qaadan karno in nin Burco ka yimid oo reer Burco ah inuu yidhahdo Hawiye dowladiid waay. Ma qaadan karno nin reer Garow ah inuu yidhahdo Hawiye dowladiid waay. Ma qaadan karno nin reer Baydhaba ah inuu yidhahdo Hawiye waa dowladiid.
Ma qaadan karno nin dowladdii dowlad magac dowladeed lagu dilayo, lagu qarxinayo, lagu dhibaataynayo, oo ogol midnimadii, ogol oo canshuurtii bixinayo, in la yidhaahdo dowlad ma rabo oo qasbay wadaan, dhibaatay wadaan, ma ogol. Waan lagu kala tegayay taas. Soomaalina waa ku kala tegaysaa, way maqlayaan Soomaalida haddaba dadka ku dhegaysanayo.
Waad mahadsan tahay, dhal culimo. Waa wiil Sheeqaale weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysa walaalayaal, Sheeqaal way diidan yihiin ama Hawiye o dhan waxay kasoo horjeesteen inuu Farmaajo uu noqdo madaxweyne dambe, uu dib usoo laabto. Kabacdi markii waxaan eegi doonaa caawa taageerayaasha Farmaajo iyo taageerayaasha Rooble ayaa badan. Waxaan ku eegi doonaa telefoonka ayaan ku eegi doonaa hal qof oo Farmaajo diiday ama idhi ma doonayno, ha iska tegaan. Maseejada dadka waxaan arkayaa Farmaajo guul bay soo qorayaan dadka ugu badan kumatiga. Waxaan arkayaa Farmaaja ugu badan, laakiin waxaan u malaynayaa dadku inay siyaasiyiinta ama markaan idhaahdo qabiilada kala duwanaanshaha ayna isku mid ahayn ba laga yaabaa. Haddaba walaalayaal, dhexdhexaadiis ayaa laga dhex wadaa Farmaajo iyo Rooble ayaa qaldan. Ma is leedahay Farmaajo Rooble uu ka guulaystay, mise waxaa is leedahay Rooble ayaa ka guulaystay Farmaajo? Labada ayaa taageersan tahay. Adigay daawanayaan kula hadlaya ama qofka daawan doona, Farmaajo iyo Rooble ayaa taageersan tahay. Qof kasta wuxuu ka qayb qaadanayaa lambarka WhatsAppka ee qaybta hoose ku qoran. Waxaan kaloo inii sheegayaa, qof kasta raygiisa ama qof dadka doonayana, qofka lambarka usoo geli waayana waxaad ka dhiibanaysaa qaybta commentiga ayaad ka dhiibanaysaa, oo raygaaga waan qadarinaynaa ama waxaa laga yaabaa in laguu soo jawaabo. Ta kale inii sheegayo, Farmaajo ma soo noqonaya 100% ma soo noqonaya, mise Farmaajo uu ku daayey? Waa waxyaabahaan doonayno. Heshiiska iyaga dhex maraya maanta Farmaajo iyo Rooble muxuu faa'iide leeyahay? Maxaa laga faa'iidaya? Haddaba koolasha ayaan eegayaa, dadka badan baan eegayaa, Farmaajo iyo Rooble ka badan baan maanta eegayaa. Caawaa Jimce kama baxaya, waxaan doonayaa in dooddu ay noqoto dood labada u kala dhexaysa taageersan baan eegayaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Wax yar baan hadlayaa. Waxaan ku ninkani ninkii Suldaan weeyaan ee eqdiga iyo xumaanta ku buuxday kowde ee Suldaan TV buu ahaa ka hadlaayay ee Farmaajo guul Soomaali weeyaan. Hawna Soomaali baan nahay, Soomaali oo dhan waa isku mid. Nin kaste waa ninkii Al-Shabaabka ahaa weeyaan ee qaraxa u taagnaa iyo Soomaali kala dilkeega.
Aduu yaa tahay? Aduu yaa tahay?
Qabiilahunaan aqoonin caayayay.
Aduu waxaa ka soo jeedaa?
Aniga waxaan ahay, aniga ilmahaygaa hiraab ku sheeganaya kowde, ese anigu waxaan ahay reer waqooyi.
Dee reer waqooyi soo lama odhan karo, meesha ninka waalaya soo inii sheegaya wiilku.
Farmaajo guul baan ku idhi. Farmaajo wuxuu rabaa inuu isku keeno Soomaali.
Waan gartay.
Lowyacado ilaa iyo Kismaayo dowladda gaadhsiiyo yuu Farmaajo rabaa. Ese anukaala looma baahno. Ninkana dhegaysanaysiina Sheekhaal Qutub baan ahay yuri, Qutubna waa Etoobiyaan maaha, reer loo bogay baa Xamar dhigay. Anaa kala aqaano, hooyaday baa ah kowdha, waa reer abtigay hadduu Qutub yahay. Marka ninkani waa ninkii Soomaali kala gaxeeye weeyaan. Eedadana Samaroonuna aqoon buu caayayaa 24-ka saacadood, ma yaqaano Soomaali oo dhan buu Samaroon sharaf ku leeyahay, 24-ka saacadood buu caaya. Wiilka Alcadaala leeyahay waa nin cadaaladda ka shaqeeya weeye, ma caayi karo isagu. Eeqdi sidanu aqoon buu caayaa, Ciisuu ku dirayaa Soomaalida, Ciisuu Cafar ku dirayaa, uu sii fogeeyaa. Markaa
Oo Ciise iyo Sheeqaal xaggay iska soo galaan?
Waa lacag ku qaataa Ciisaha, lacag siiyo oo dadkuna ku diraya. Ciisena waa dadka masaakiina, waxay moodayaan inuu caawino u taageerayo, ee si Soomaalida iyo Canfartaba uu ku diraya iyo Etoobiya, qoomiyadaha Etoobiya la galaanba intaba uu ku diraya. Hoos ninkan waa Al-Shabaab, nabadba ma rabo, waa la yaqaanaa, darkiisaa laga garanaya, shakligiisaa laga garanaya, waa nin mooriyaan ah oo Al-Shabaab kasoo jeeda. Marka sheekaalka uu sheeganayna been buu ka sheegay. Sheekaal waa dad culumaa, waa dad hagaagsan, annagayna dhalay.
Okay, adigu markaa Farmaajo ayaa taageersan tahay oo difaacaysa, isagoo xagga Farmaajo uu nacayo.
Nacam.
Oo reer waqooyiga oo dhan ma Farmaajo wataan? Marka reer waqooyi dadka sheeganaya ma Farmaajo wataan?
Magac marka kuma wadano, ciise Soomaalinima noo soo
Codkaaga dhagaha, codkaaga kee dheere, afka telefoonka wax yar.
Shaqan ku jiraa, ma hadli karee, meesha waa buuq moogtahay. Eese waxa weeyaan, Farmaajo Soomaalinimuu u dhow yahay, waa nin Soomaali isku hayn kara, waa nin Soomaali raba inay dowlacabo ilaa iyo Kismaayo mid noqoto. Dowladnimadu halkay kasoo gaari lahayd reer waqooyigu Farmaajo noo haya, ma ujeeda?
Waan gartay.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Farmaajo Soomaalinimo ayuu taagan yahay. Marka ninka Soomaalinimada u taaganna hala taageeraan leeyahay. Dhammaan Soomaali waxaan ka codsanaya inay taageero u fidiyaan buugta. Ese ninkan mar dambe ha wareegin ninkan.
Waad maqlaysaa.
Al-Shabaab meeshaa lagaa xidhi haddaad mar dambe warayso. Ninkani ninka Ciise gubay weeyaan, ninka Ciise ku diray Canfar weeye. Waa ninka Samaroona waa qolan oo Soomaali oo dhan madaxa u saaran, Soomaali oo dhani madaxa u saaran, ninka caayo weeye. Dadkaad garanaysaa la caayo, dad hadeeda aqoon lama caayo.
Okay, waay, waad maas
Buu caayaa ninkan.
Waad maqlaysaa. Anu kolleyba inkastoo Inkastoo fiidiyodiisaan arag, laakiin fiidiyodiisa ma daawatay adigu wiilka hadlayay?
Dad hawna garanayn. Haa, waan daawadaa.
Muxuu ka hadlaa?
Waa nin iqriyo.
Muxuu ka hadlaa?
Waa xumaanuun, waa iska usugu biyaha la dhaqaa, ma yaqaan dadka uu caayo, ma garanayo. Ninka gare Samaroonkii sidaa ahaa, Canfartii sidaa ahayd, Isaaqii sidaa ahaa, waa waxa loo joogin.
Waad maqlaysa walaal.
Ciisuhu Dadka ku diraya, Ciisuu dadka ku diraa. Ciisana waxay moodayaan inuu wax u tarayo, lacagta waxay ugu bixinayaan. Dadku inagu dirayaa, Soomaalidana uu inaga fogeynayaa Ciise, Canfartana uu inaga fogeynayaa, Oromada uu inaga fogeynaya, Xabashida uu inaga fogeynaya, ummadda Ilaah oo dhan cadow inaga dhigaya. Salaamadana waan ka baxay, walaal.
Okay, waad mahadsanta, iska shaqayso. Walaalayaal, waad arkaysa kolleyba ninkaasi meel ka hadlaya anigu ma arag, laakiin haddaad haysiin walaalayaal iisoo dira. Ciise iyo xagga iska soo galaan Sheeqaal weligii maan arag walaalayaal. Nimanka Sheeqaal waa niman culimaaha, dadku isku wada mid ma aha, waa nimanka aan la dhiig baxa weeyaan. Laakiin ninkaasi Sheeqaal dee inuu sheeganayo waa laga yaabaa, ama inuuna ahayn, ama inuu ku dhuumanayo qabiil kale yahay. Laakiin Sheeqaal waa niman la garanayo, culimaha, culimatu culimo weeyaan, ciyaar maaha walaalayaal. Nimankaasi waxa weeyaan nimankii nimanka ugu awood badan Hawiyaha weey. Marka la eego xagga macal Hawiye, marka la idhaahdo waa nimanka marka ay soo galeen Hawiye, waa nimanka dhabarka weyn, waa niman la idhaahdo meesha ay ku jiraan waa meel barakaysan, waa nimanka qura ee diintayna soo gaarsiiye walaalayaal, diinta macaanin maanta ku naalnoonayno. Sheeqaal waa dad culimo ah, anigu sharaf iyo karaamo ayay iga mudan yihiin, meel kastana waan qadariyaa. Laakiin ninkaasi hadduu Sheeqaal yahay, Sheeqaal iyo Ciise meel layskama soo galaan walaalayaal. Labada haddii la yidhahdo Ciise, haddii la yidhahdo Sheeqaal iyo Ciise, ama haddii isaga haddii la yidhaahdo iyo aniga haddii la yidhahdo Ciise anaa uga dhow. Laakiin Ciise anigu waxaan ogaaday ama Canfar oo kale, anu markaan ka hadli jiray barnaamijka anigu weriyaan ahaa, anigu Canfar toos maan taageerayn, Ciisena maan taageersanayn, laakiin warbixin umaan u tabinayay. Anigu weriyaan ahay, mar kastana nin journalistaan ahay ama siyaasi, siyaasadna kuma jira, laakiin aniga warar baan loo soo tabiya, warar kuma tabinaa walaalayaal. Anagu tviyaan haysanaa. Marka dadku waxaa laga yaabaa dad inay siyaabo kale u arkeen, laakiin ninkaasi hadduu isagu qof haddaad lacag u qaadato madna waa dembi weeye, dembi weyn weeye. Raggaasi waa rag culimo garanayo, fadhiga fadhi uga noqdo walaalayaal. Hadduu ninkaasi isaga noqdo sheeqaal dhaba uu noqdo, ninkaasi maaha saan u malaynaya. Okay, aan ka gudbay intaa gabadha ayaa sheegtay. Haddaba waxbaa inii sheegaya, Farmaajo iyo Rooble waa labo maanta iskugu dhegsan weeyaan. Haddaba gabadhii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil, dilkii la dilay nabadgeliyo waa la iloobo walaalayaal. Injineer Yariisow baa la dilay, wax 10 qof oo nadiifa lagu dilay Muqdisho walaalayaal. Ikraan Tahliil horta, Ikraan Tahliil Allaha u naxariistay, horta gabadha waa la dilay. Anu mar horaan ka hadlayna kusoo celceliyana ma doonayo. Gabadhaa waa la jarjaray, waa la dilay. Waxaa la dilay Nise ayaa dishay, cid kale ma dilin. Hadalkaa inii sheegaya hadduu been noqdo weligii waxba iga rumaysanina. Anuu siyaasi ku xeel dheer baanahay arrimaha siyaasadda. Marka qaabka filimku u dhacay Ama qaabka gabadha guriga telefoonka looga soo wacay. Weliba ninkan imika Fahad Yaasiin la yidhaahdo ayaa gabadha doonaya inuu guursado. Gabadhu waxay ahayd gabadh yaroo Ingiriiska ka timiday oo shaaxida, ama gabadh markaa firfircoon bay ahayd oo qaybta kombyuutarkiiya waxaa baratay. Waxaa la yidhahdaa computer science gabadh baratay bay ahayd oo aad wax u baratay. Wax geliye CID deenu ma garanayo, walaalayaal. Malaateedaa gelisay dawataa maanta teedii dhamaatay, walaalayaal. Gabadhani waxay haysay documenti, waxay haysay dowladda Soomaaliya ay ku rogmanaysay. Haddaba dowladda Soomaaliya, haddii aan nool nahay oo Ilaahay nafta inoo daayo, ninkiin horran doona Ilaahay baa garanaya, laakiin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, sheekadaasi lug waxay ku leedahay dowladda ayay lug ku leedahay. Ama Farmaajo waxa ka ogaado, ama Fahad Yaasiina ka ogaado, ama Rooble ka ogaado, laakiin dowladda ayay gabadhaasi ku jirtaa. Waa la jarjaray, waana la dilay gabadha. 100 jeer baan ka hadlay. Maamada hooyadeed ee ooyeysa ee lagu wiirsanaya lacaayo qalad weeye. Waa maamo ay ka maqan tahay gabadheedii. Adoo kale iska soo qaad markaad caayaysiin aad leedihiin habartan been bay sheegaysaa, babababa aad leedihiin, eed Farmaajo garab gelaysiin, ee dulmiga aad ku taageeraysiin Fahad Yaasiin, qalad weyn weeye. Walaashaa bay ku dhici kartaa maanta. Marka qaladka iska daaya, qaladku waa xaaraan weeye. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, gabadhan intayna dhiman ay noolayd waa la wacay, telefoon baa loo qaraacay, gaadhi baa loo keenay, gaadhigu kamaradii oo dhan buu qabtay, macluumaad baa laga hayaa gabadha, walaalayaa. Haddaba Rooble wuxuu ugu dhegsan yahay gabadhan doonaya, wuxuu doonayaa Rooble qofka dilay inuu ogaado Ikraan Tahliil. Walaalayaal, Ikraan Tahliil hadday gabadhaasi xalaal ku dhalatay waa la helayaa dilkeega. Anaa filinkaa inii haya, walaalayaal. Gabadhaas hadday xalaal ku dhalato waa la helayaa dilkeega. Weliba dowladda ayuu fuqa ka galayaa dilkeegaas. Fahad Yaasiinna maxkamad waa in la keena, la toogtaa, walaalayaal. Gabadha isaga ka dambeeya dilkeeda, ha caddeeya meesha gabadha uu geeyo, walaalayaal. Gabadhaasi miskiin bay ahayd, weligeed may guursan, waa gabadh qadar jabtay bay ahayd, miskiin Ilaahay. Weliba cilmiga ay soo baratay ma iska fadhida Ingiriiska iminka? Sow anigu Suudha ma fadhiyo. Waxbarashada laleeyahay, sow nin wax bartay sow ma yihi oo PhD iyo master wata sow ma yihi oo maanta shahaadooyinkaygii miiska ma duldhigayo? Waxaan diidanahay meeshaa laysku qalanayo, laysku cunayo, in la yidhaahdo sheekh yaraba lagu cunay oo lagu dilay. Marka waxyaabahaad arkay sida kuu ifaya waa inaad ka fadhiisataa, waa inay maskaxda yara shaqaysaa weeyaan. Maskaxdeena waa inaan fidhiqo dhiiga ku wareegin, laakiin maskaxdu waa inay shaqaysaa. Laakiin ha la iscaacaayo, dad baa taageersan Farmaajo, dad baa Rooble taageersan, war waxaasi waxba maaha, siyaasad way dhammaanaysaa waxaas. Laakiin gabadha qofka dilay baa la doonayaa in la helo, walaalayaal. Waa kuwa dadku soo qoraya cabsanaa wakaad arkaysa sheekha yari waa uu ducaysan yahay, waad arkaysa, waa nin loo duceeye wey. Marka dadku isku wada mid maaha, laakiin ha la helo, ha la helo maskaxda baada saaxib, baada baada. Laakiin nin baa taageersan, qof kasta u taageersay, qofkuu doona ha taageera. Lambarka telefoonku meesha hoosuu ku qoran yahay. Waxaan eegayaa, walaalayaal, Ilaahaya caafiyo, maamo ayaa aad u xanuunsanaysaa kana soo jeeda beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaan leenahay maamada u kaca, Turkiga ayay joogtaa, wax caawiyana ma jirto. Beesha Isaaq waxaan ku ogeyn rag naxariis badan baan ku ogeyn. Nimanka Idoor waxaan leeyahay, anigoo niman wanaagsan baad ahaan jirteenoo, laakiin kor isku soo qaada. Maamadan Soomaaliya o dhan baa u kacday, ininkuna qaybtiina ka qayb qaata. Anu intaasayni odhanaya. Anu intii niow qof kale TV-ga Rays Hotel waxaa soo gaadhaya warbixino badan baxaan ku qoran, inkastoo anigu inta badan ma isticmaalno ama ma furno telefoonka, laakiin telefoonka warbixin badan baa la dhigay. 1000 warbixin baa meesha taalla, 1000 dad baa eega, wariyaashu way la socdaan, eeg oo 100 qof baa fariin soo dhigaya. Marka 100 qof, walaalayaal, shaqadaan hayna ayaa ka badan. Waxaa laga yaabaa in 40 ilaa 50 qof loo soo jawaabo, laakiin Qofka loo soo jawaabi waaye hamoodin in adiga laguu diidan yahay, hamoodin, laakiin waa lagugu soo socdaa. Bal u fiirsada, Ilaah baan inagu dhaarshe. Waxaan doonayaa video lay soo diray, aniga laftayda nila hadlaya, inaan ka qayb qaataan doonaya. Oo waxaan doonayaa inaan wiil yar oo 7 jira oo xagga dhimirka oo wallaahi lay soo diray, aniguna aanan garanay, Ilaahayna iga sarreeyo, ayaan doonayaa anigu inaan si wuxuu Ilaahay ii dhiibay inaan u dira, anigu ka qayb qaato. Ininkana waxaan doonayaa qof kaste waxuu ka qayb qaadanayo, ininkuna inaanad ajarkiina aad dhiibatiin. Weliba qofka lambar baa meesha lagu soo qoray. Lambarka lagu soo qoray meesha waa in qofka la wacaa. Qofka lambarka meesha lagu soo qoray waa in qofka loo dhiibaya lacagta, ama waa in qof damiina la yidhaahdaa qofki waa kan, waa really okay. Ilmaha yar meesha uu joogo anuma garanayo, laakiin waa lala soo diray TV-ga Rays Hotel, way soo gaadhay. Laakiin waxaan jecelahay inuu joogaan, jecelahay gobollada. Waxaan u malaynaya inuu joogo, sida lanoo sheegayo inuu joogaa laga yaabaa Soomaaliya inuu joogo, way dhici kartaa. Lambaraan badan weeye, sababtoo ah waxa video ku soo gaadhaya, waxa waxyaaba badan ku soo gaadhaya lama kala garan karo. Inta badan anaku TV-yada dad badan baa loo soo jawaabaa, aniguna waa iska mashquulsana. Inta badan waan shaqeeyaa. Waad ogeydeen maanta anoo shaqadii ku jira inaan maanta inila wadaagayay sawiraan soo galay oo ka meesha yaalla TV-ga. Marka markaan shaqaynayo kale inaan inla sheekaysto waan jecelahay, inteera saacadaha nasanaya dee ilaa saacado kale ma haleelaya walaalayaal. Dhan TV baan ka wadaa, dhan kale waxbaan ka wadaa, dhan kale waxbaan ka qorayaa. Marka computer ma ihi walaalayaal, qof bilaadan aan adoo kala midoo kala mid baan ahay walaal. Inaan nasta baan doonaya, laakiin war baad iga sugaysiin, dad baa inay wax kasta ogaadaan doonaya. Anigiina warbixin baan nii soo tabinayaa mar kasta. Adoo gurigaaga iska fadhiya, adoo wax cunaya ayaa daawanaysaa warkii TV-ga Rays Hotel ka socday. Waa waxyaaba lagu keena fadhigaaga. Ma lacag baa lagaa qaadaa? Maya. Keliya waxa lagu dhaha sii share garee bes ama like saar, waaba intaa. Marka qof kasta markaa fideoyada waxaad ku fiican tihiin, imika fideoyada aad baad u share garaysiin, aadna waad u daawatiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay ka soko waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaad ku fiican tihiin imika fideoyada aad ba u kala kaceen. Waxaa laga yaabaa ilaa 300,000, 400,000 baan arkaya, 100,000, way fiican yihiin. Marka ininku markaad daawatiin, dad kalaa sii daawanaya.